Shirkadda Fly Dubai ayaa ku dhawaaqday in ay duulimaadyo maalinle ah ku tegayso Soomaaliya. Shirkadda diyaaradaha ee Fly Dubai ee fadhigeedu yahay magaalada Dubai ayaa maantay ku dhawaaqday in ay bilowday duulimaad maalinle ah oo ay ku tegi doonto garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho laga bilaabo 9-ka Maaj ee sanadkan 2023-ka. Shirkaddu waxa ay sheegtay in ay dooneyso in Soomaaliya ay si toos ah ugu xiranto Dubai iyo Imaaraadka Carabta. Hamad oo ah madaxa ganacsiga ee shirkadda Fly Dubai ayaa yidhi: "Waxaan sii wadaynaa raadinta fursadaha aan ku kobcinayno shabakadda Bariga Afrika iyo furitaanka suuqyo aan la isticmaalin. Gobolkani waxa uu sameeyey kobac dhaqaale iyo horumar la taaban karo sanadihii u dambeeyey." Mas-uulkan waxa uu sheegay in duulimaadyada tooska ah ee Soomaaliya ay sii kicin doonaan dhaqaalaha, islamarkaana ay gacan ka geysan doonaan abuurista isu socod iyo ganacsi. Shirkadda Fly Dubai waxa ay sidoo kale sheegtay in ay ballaarinayso shabakadeeda Afrika ilaa 11 goobood, taasoo siinaysa rakaabka Imaaraadka iyo gobolkaba ikhtiyaaro ku habboon safarkooda. Shirkaddan meelaha ay isku ballaarisay waxaa ka mid ah Addis Ababa, Asmara, Dar es Salaam, Jabuuti, Hargeysa, Khartoum, Jubba iyo Zanzibar.